Ciidamada bilayska degmadaasi Togwajaale ayaa gacanta kusoo dhigay keliye iyo beer qurmay oo laga keenay wadankaynu jaarkana ee Itoobiya, kaasi oo si qarsoodiya loo soo gelinayay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidamada bilayska Somaliland ayaa kantaroolka galbeed waxay ku qabteen hilibka iyo keliyahaasi qurmay ee laga keenay wadankaynu jaarka nahay ee Itoobiya. Intaasi kadib telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa ka weydiiyey maamul hilibkan beerka iyo keliyaha iskugu jira ee laga keenay wadankaynu jaarkana ee Itoobiya, waxaana warfadiyaanka uga warbixiyey gudoomiyaha degmadaasi Togwajaale, Mudane Xaashi Maxamuud Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale, Mudane Cabdilaahi Xasan Samaale, iyagoo xusan ahayn hilibkii xoolaha, balsese laakiin uu yahay hilib doofaar oo si qarsoodiya loo soo gelinayay Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo uga digay cid kastoo isku dayda inay hilib noocaas oo kalea soo geliyaan dalka. Waa kuwan mas-uuliyiinta degmadaasi Togwajaale oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda waxaan uga digaynaa wax beer lagu sheegaya wuxuu yahay in anaan garanayn oo ilaa iyo xad aada u fara badan ayaa hadda jiraale Itoobiya laga soo geliya. Dee qoladii baashii booyadda la odhan jiray doofaarka ahayd inay tahay, inay wax kala tahay, waxallo waxuu yahay la garan maayo, waana wax xad dhaaf. Nuhooyin baa lagu qaadaayo ilaa Hargeysa ayaa la geeya, Wajaale iska daayo. Ummadda waxaan uga digaynaa had iyo jeraale waxyaabaha noocaasa, hilibkan qalan ee aan waxa loo yahay la garanayn, yaa inaan had iyo jeraale la isticmaalin. Meesha lagu sitay arkaan ay noo soo sheegaan. Intaas soo jeer baanu qabanay ciddii sideetayna maxkamadahaanu geynay. Ima maanta ugu dambeysay baanu qabanay. Ummadda waxaan uga digaynaa inay hilibahaasi, ama beer ha ahaada ama hilib kale ha ahaadee, waxaan la ogeyn wuxuu yahay cidda sidata maxkamad baanu u geynaynaa. Ummaddana waxaan u sheegaynaa inay waxyaabaha noocaasiya ka digtoonaadaan, inayd caafimaadkooda ay ilaaliyaan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Togwajaale.